Xiisad culus oo u dhexeysa ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Puntland ayaa ka dhalatay gobolka Sanaag. Wararka kala duwan ayaa sheegaya in haatan maamulkaasi ee Puntland ay kasoo kordhay xiisad culus oo si weyn looga dareemayo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda. Sida la ogaaday ee loolanka ayaa u dhexeeya siyaasiyiin ay riixayso Villa Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee Puntland, iyada oo labada gobol ay galeen marxalad cusub oo saameyn ku yeelan karto inuu dagaal uu ka qarxo gobolkaasi. Sidoo kale, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Puntland ahna xildhibaan ka tirsan ee golaha wakiilada ee maamulkaasi, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wata ciidamo maleeshiyaada ayaa saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay qeybo ka mid ah ee gobolka Sanaag oo uu deegaan ahaan kasoo jeedo. Waxaana kadib la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan iyo sidoo kale xaalad kacsanaana ee ka jira ee deegaanadaasi. Cabdirashiid ayaa la sheegayaa inuu qorshahan uu la dejiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, uuna ka shaqeynayo sidii gobolkaasi ugu biiri lahaa ee dhamaystirka maamulka SSC Khaatumo, isagoo qabanqaabiyo oo shir guud oo looga diyaarinayo ergadii ee matali lahayd ee gobolka Sanaag. Dhankeeda, Puntland ayaa si weyn uga hortimid dhaqdhaqaaqan, waxaana ciidamadeeda ay haatan abaabul culus ay ka wadaan ee gobolka si ay uga hortagaan qorshaha Cabdirashiid iyo Villa Soomaaliya ee ku aadan sidii gobolkan ugu biiri lahaa ee maamulka SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya ciidamo taabacsan ee Haramcad ayaa sidoo kale ee gaaray ee gobolada Sanaag si halkaasi ay ugu sii galaan heegan buuxa, islamarkaana ay dhulka dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegatay islamarkaana uu ka mid yahay dhulweynaha Soomaaliya ay u difaacaan. Sidoo kale, Puntland ayaa gobolka Sanaag u dirtay xubno ka tirsan ee xukuumadda iyo golaha wakiilada si ay u xoojiyaan dhaqdhaqaaqa looga hortagayo qorshaha ay iska kaashanayaan ee dowladda dhexe iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaana Puntland ay ku dadaaleysaa inay baajiso shirka loo qabanayo ee reer Sanaag. Dhinaca kale, waxaa jira cabsi xoogan oo la qabo in dagaal toosa uu ka qarxo ama islamarkaana uu dhexmaro ee labada ciidan ee halkaas ee ku sugan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa Puntland, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka iska soo horjeeda ee labada koox. Waxaana haatan xaaladda ay u muuqataa mid kasii dareysa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ku eedeeyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya inay faragelin siyaasadeed iyo qalalaase ay ka wado ee gobolka Sanaag, iyadoo adeegsanayso siyaasiyiin ka soo jeeda ee gobolkaasi. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase xaaladan oo soo kordhay ay imaaneysaa iyada oo shalay dowladda dhexe ay guda gashay ee dhamaystirka ee maamulka SSC Khaatumo, waxaana la magacaabay guddi farsamo ee ka shaqeyn lahaa ee howshaasi.